Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, waxgarad iyo boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta musharax Xasan Cali Kheyre.
Wallaahi bilaahi, maanta qiirada iyo saan u qiiraysannahay iyo nalama xisaabi karo. Maanta aad iyo aad ayaan u qiiraysannahay. Farxadda naga muuqato, reereenta naga muuqato, aad baan ugu faraxsannahay musharaxeena madaxweyne Xasan Cali Kheyre inaan ku soo dhaweyno eelaboorka. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, khasuusan annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan maanta u riyaaqaynaa maadaama aan soo dhaweynayno Xasan Cali Kheyre. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin khayre. Maanta, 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 maanta waa maalin khayre. Maanta,
Maanta waa maalin khayreed, waa maalin farxadeed, waa maalin aan soo dhoweynayno madaxweynaheena Xasan Cali Kheyre ee soo degaayo. Wiilal iyo gabdho iyo waayeelo, dhalinyaro, ool waxay u taagan yihiin maanta in ay soo dhoweeyaan Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre, waxaanu ku leenahay guulayso, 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 guulayso weliga.
Xasaniga gadaal hamari, Xasan guulayso, weliga gadaal hamari. Shacabka waa wada gurmaaday, waa ku goobayaan.
Waxaan taaganahay garoonkii Aadan Cadde Airport. Waa soo dhoweyntii Xasan Cali Kheyre Kheyrqabe, soo dhoweyntiisii ayaan taagannahay. Xasan ma aha nin qabiil, Xasan ma aha nin qabyaalad, Xasan waa nin qaran. Xasan dadku waxaad ka arkaysaa jacaylkiisa iyo soo dhoweyntiisa, sida ma taqaannaa laysugu yimid soo dhoweyntiisa ayaad ka arkaysaa. Su'aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, horta ma loo dhashaa wadaninimo mase waa la iska dhigi karaa? Waxaan leeyahay marka aniga, waa loo dhashaaye, sidee baa laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye, sidee baa laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaa wadani, mase waa la iska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye, sideebaa la iskaga dhigi karaa wadani? Xasan wadanimada waa u dhashay. Anigu waxaan ahay nin weyn oo da ah, waxaan soo joogay dowlado badan, ma arag madaxweyne la mida sida loo soo dhaweynayo Xasan, ma arag. Taas waxay ku tusaysaa jacaylka ay u qabaan dadweynaha Soomaaliyeed, jacaylka ay u qabaan ayay ku tusaysaa.
Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya haatanna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo oo sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in dalka aysan ka dhici karin doorasho aan la isla ogolayn.
Meel walba oo aan tago shacabka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rajo, laakiin meel walba oo aan tago waxaa ka muuqatay shacabka Soomaaliyeed inay walwal iyo walaac ka qabaan xaaladda adag ee uu hadda dalku marayo. Sidaad ogtihiin, intii aan ra'iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in afartii sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, la isla ogol yahay, la isla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan xajinno. Intaan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii la soo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid ah oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Itoobiya, oo qalaalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeenna ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed, Oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegayo, waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi. Waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac. Waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda. Waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dowlad laisla wada ogol yahay. Marka lagu heshiiyo nidaamka doorashada, waxa ka soo baxa waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin. Haddii aan lagu heshiin, waa iyadoo khatar la geliyey dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loo dhoodhoobayo.
Imaanshiyaha Kheyre ayaa ku soo aadaysa xilli la filayo in biri Muqdisho uu ka furmo shir musharaxiinta mucaaradka ah ay kaga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka dalka oo uu muran weyn hareynayo. Xasan Sheekh Abukar, Goobjoog TV.